Weli waxaan kusii guda jirnaa ardayda sanadkan ka qalin jebisay Machadka Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, jaamacadda CSI-da. Walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya iyo kuliyadda aad baratay, dareenkaa ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacde Axmed Cabdiraxmaan. Maxay ahayd kuliyaddan bartay? Waxa weeyaan public financial management.
Maxaad ku dooratay kuliyadda?
Run ahaantii, san filayo, waxa weeyaan markii ugu horreysay laga bixiyo waddankeena Somaliland, waana faculty ugu horreeyay ee ka qalin jebin doona jaamacadda dowladda.
Muddo intee laba soo waday?
Muddo 2 sano ah.
Maxay kaaga dhigantay maanta labadii sano waad dhamaysay jaamacaddii, hamigaagii waad gaadhay, dareenkaa ka waran?
Run ahaantii waa dareen farxad leh. 2 sano oo juhdi badan iyo dadaal badan aan soo gelinay, alxamdulilah, waxa weeyaan waa juhdi aad u qiimo badan, waa dadaal aad u qiimo badan oo soo dhammaaday.
Waalidkaagii iyo asxaabtaadii iyo macallimiintaadii waxaa dareenka u diraysaa maxay tahay?
Waan u mahadnaqayaa dhammaantood, ay ugu horeyso waalidiintayda, familkayga. Maxay ahaydee, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa sawjkayga, Injineer Sayid Xasan Cismaan, oo run ahaantii garab weyn iga siiyey sidaan usoo gaadhi lahaa halkan. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa, maxay ahaydee, walaalahay oo, maxay ahaydee, igu garab galay inaan hawshan halkan soo gaadho, oo dhammaan iga xambaaray culayskii iyo caruurtii iyo, maxay ahaydee, ii dayactiray.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.